Kulanti wacan wanaagsan dabashana qiimaha leh. Qaybta afraad ee wararka dhinaca dhacdooyinka caalamka gaan ka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh weeyaan. Wararka ugu dambeeya aad maqli doontaan ee dunida iyo kuwa markaasi fahanka heerka saraha ku taxalluqa. Dabashana qiimaha leh, naxariis, nabadgelyo iyo bakorkiisa iyo subnihiin idinkana barakooyinkiisa iyo nimcooyinka Alleh iyo nabadgelyooyinka idilkiiba Allah idi siiyo. Aan ku bilaabo, waa 6dii bisha Janaayo 2025. Dowladda Serbia madaxweynaheeda ayaa waxa uu ku dhaleeceeyey dalka Maraykanka in ay wadaan qorshayaal jujuub ah oo ay doonayaan in ay wadankaasi ku beegsadaan. Serbia waa mid ka mid a wadamada dhexdhexaadka ka noqday colaadda Ukraine iyo udhexaysa Russia. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in dowladda Maraykanku ay haatan go'aansatay Serbia inay colaad aada u xoogan u muujiso, gaar ahaan siyaasadeeda dhexdhexaadnimada, ayuu yihi madaxweyne Alexander Vučić. Serbia waxay ka mid tahay wadamada sida weyn u taageera Soomaaliya dhinaca marka ay noqoto dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhowaana waa tii aynu ka sheekeynay dhowr bilood ka hor ama 2 sanood ka hor in muddaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaas u qabsaday, Serbia oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababari jirtay inuu u diray koox qaraabadiisa dhow ah uu ku jiro wiilkiisa, halkaasoo lagu soo tababaray oo lagu soo baray markaasi waxaa loo yaqaano protectionka muddo 3 bilooda, oo uu markaasi hadeerto ciidankii Soomaaliyeed ee ilaali jiray wuxuu ka doorbiday madaxweynuhu. Sidaad la socotaanba, wiilkiisa uu dhalay ayaa ah ilaaladiisa khaaska ah. Haatan waddanka Serbia waxa ay sheegeen inay dhibaato aad u xoogan ay kala kulmayaan dhinaca Petroleum Industry of Serbia, NIS baa loo soo gaabiyaa, kadib markii ay gorsii horeysay heshiis ay la gashay shirkadda Gazprom ee waddanka Russia, dabadeedna ay soo gaadhay handadaad ka imaanaysa Maraykanka oo tibaaxaysa inay cunaqabateyn saarayaan. Dhinaca kalena 102 diyaaradood oo duulaan camiran ah ayaa lagu qaaday wadanka Ukraine, taasoo ay ka qayb qaadanayaan weeraro baabi'in ah oo lagu sheegay inuu yahay kii ugu ballaadhnaa. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalkaasi Ukraine ayaa ku tilmaamay in weerarkan uu yahay kii ugu xumaa ee indhoweyta dhaca. Dhanka kalena waxay sheegeen in ciidamada wadanka loo yaqaano Russia ay wadaan weeraro gaguntir ah iyo adeegsiga hub trapel ah oo ay sheegeen in uu marmar ka dambeysa uu sii socdo. Isku soo wada duduubatan, waxay u egtay ayaa layidhi dhibaatooyinka aadka u xoogan ee wadankaasi ka soconaya sii darsanayso. Ciidamada wadanka Russia ayaa lagu amray inay dhammaystiraan islamarkaana soo gebagabeeyaan dagaal aada u baahan oo ay sii fogeeyaan meesha wadahadalladu ay ka bilaaban karaan mustaqbalka, maadaama 15 maalmood gudahood la filayo in madaxweynaha dalka Maraykanka hadirta dooran marka uu jagada Aqalka Cad uu ku fadhiisto, islamarkaana uu xafiiska Oval Office tago, faylka u horeeya u yaala inuu ka mid noqon doono caalamka arrinta Ukraine, oo uu sheegay in uu isaga iyo madaxweynaha wadankaasi ee weerarka xibirxibiraha ku qaaday Ukraine ee Vladimir Putin ay isugu la'yihiin. Si kastay noqotaba, wadamada reer galbeedka ayuu wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha wadankaasi Ukraine in ay ka filayaan xumaan ka xun tan hadeerto marka uu Trump meesha yimaado. Wuxuuna sheegay inay wadamada reer galbeedku ay u eegyihiin inta ay dhiiqa geliyeen wadankiina burburiyeen, markan inay leeyihiin siyaasadda iyadii ay isbedeshay oo bidix intay ka tagtay midiga aad, sidaa daraaddeed istabara idinku. Boqolaal qof ayaa iyaguna isku soo baxay xafiiska afaafka ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xarunta difaaca Israa'iil labadaba, kuwaasoo cambaareynaya dagaalka. Markii ugu horreysay dad kasoo horjeeda dagaalka ayaa waxaa oo Israa'iiliyiin ayaa la arkayay oo halkaasi isku soo baxay. Dadka ayaa waxay sheegeen inaysan u dulqaadanaynin sawirada imaanaya. Haatan boqolaal Israa'iiliyiina ayaa waxa ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta wadankooda inay yihiin caruur dilayaal, wase warka u dhigeen. Dalka Jarmalkana waxaa la ogaaday in ninkii weerarka ku qaaday dhammaadkii bishii December in uu ilaa iyo toddoba dembi lagu eedeeyey. Ninka loola jiray Taalib Cabdulmuxsin ayaa la aaminsan yahay in dhowr jeer baaritaan lagu sameeyey. Toddoba dembi ayuu horey u qabay, booliiskuna waxay ka gabangaabsadeen inay wax ka qabtaan maadaama uu ahaa xirfadle heer sare ah oo dhakhtar ahaa. Madaxweynihii Koonfurta Kuuriyana gebi ahaanba waxaa la sheegay in la diiday in lasoo qabto ama lasoo xiro. Maxkamadda ayaa markii dambe joojisay dalabka booliiska ay ku doonayeen inay kusoo xidhaan, kadib markii gorsii horeysay dacwad oogayaashu ay saasi dooneen, waxayna sheegeen in la qaboojiyo warkiisa maadaama jagada laga qaaday, sidaa daraadeedna khilaafka waddanka si loo yareeyo la iska daayo. The Yonhap News Agency, wakaaladda wararka, ayaa sheegtay in ay qareenadu ay joojiyeen warqad goorsii horeysay kasoo baxday qaar ka mid a dacwad oogayaasha. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay sanadkan 2025 inuu noqon doono sanadka dib usoo curashada ururka ISIS, sidaa daraadeedna ay dowladda Turkigu ay noqon doonto wadanka ugu badan ee ka hortaga. Isagoo ka hadlayey magaalo ku taala gobolka Trabzon ayuu wuxuu sheegay in dalka Turkiga uu qaadi doono duulaano aada u xoogan oo lagaga hortagi doono, ayuu yihi, weeraro xibro xibra oo kasoo jiijiira kooxda oo ku tilmaamay inay yihiin masiibo soo curatay ama dib usoo kala jeeraysay, wuxuuna ka digay in ay kooxdu la kulmi doonto tallaabo aada u xoogan. Israa'iil 23 qof ayay dishay daqiiqadihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in 24kii saacood ugu dambeeyey 23ka ruux ay dishay ay ahaayeen kuwo ay ugu tala gashay inay ku dhibaatayso afaafka dagaalka. Israa'iil ayaa sii wada iyadoo wadahadaladuna ay sii socdaan weerarkeeda, waxaana loo arki karayaa marka dambeyse inay sii socon doonto arrimaha weerarada. Dalalka Bakistan iyo Iskutaga Imaaraadka Carabtana waxay ku heshiiyeen inay dedejiyaan heshiisyo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda oo ka dhexeeyey iyo kuwa dhinaca cultureka ah. Markii ugu horeysay ayaa la sheegay in ay dhinaca cultureka kusoo dareen heshiisyadooda, oo macnaheedu ay tahay inay dadka wadamadaasi ay isdhexgeli karaan. Shahbaaz Shariif oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka.
Ayaa madaxweynaha dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed waxay ku wada kulmeen magaalada loo yaqaano Raxiim Yaar Khan, halkaas oo goortii horeysay weysi khaasa ay labada nin isugu qaabileen. Waxaana dowladda Bakistan ay mar kale xaqiijisay in ay cilaaqaad wanaagsan la sii yeelanayso isku taga Imaaraadka Carabta oo iyagu ahaa nima xiiro xiiro ah. Dagaalkii u dhexeeyey Xisbullah iyo dowladda nidaamka Israa'iil ayaa iyaguna way kuwo karkaarka weydaarsanaya. Wararka ayaa xaqiijinaya in weeraradii ugu dambeeyey ay ka dhex dhaceen labada dhinac. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in ay xabad joojintii ay jebisay Xisbullahi kadib markay soo daabashay hubkii ay kusoo dhaweynaysay aagaga awalba ay ka duqey jirtay. Katz ayaa sheegay in Xisbullah gebi ahaanba ay haddaysan la bixin ciidankeeda jooga weli Litani River oo dhowaan ay ku dhawaadeen ciidamada Israa'iiliyiintu, kadib marka halkaasi ay usoo humbaaleeyeen kooxda loo yaqaano ciidanka maxmiyadda ee wadanka Lubnaan magac ahaanta uga jira inay ka baxaan ciidankaasi. Hase yeeshee ururka Xisbullah ayaa diiday inay ciidankooda ka qaataan Litani River ama webiga Litani, waxayna sheegeen inaysan halkaasi ka tegi doonin tan iyo intay u arkaan ciidamada Israa'iil soo qooraansanayaan. Waxayna diideen inay ku halleeyaan amniga goobtaasi, gacantana ka saaraan ciidamada Lubnaan oo ay ku tilmaameen in aysan wadanka difaaci karaynin ama aysan doonaynin inay ka hor yimaadaan kuwa sanuuniyadda. Hogaamiyaha Xasan Nasrallah ee isagana la dilay ayaa u eg mar kale in ay gebi ahaanba uu ruxay caalamka kadib markii la ogaaday xog kale oo la yaab leh oo la sheegay in ay ku saabsaneed in markii loo sheegay in ninkaasi heshiis uu dhacay xabad joojina 27-kii Sebtembar in ay gebi ahaanba uu banaanka usoo baxay. Ninkaas ayaa la ogaaday inuu dabaqa dhexe yimid isagoo markii hore ku jiray qeybta amniga ee hoose, markii loo sheegay in xabad joojinta uu aqbalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Laakiinse waxay ahayd khiyaanad aad iyo aad u weyn sida hadeerta la ogaaday. Sidaa daraaddeedna ururka Xisbullah ayaa sheegay tan iyo maalintaas inaysan heshiis kasta oo Israa'iil ay la galaan weligood allahoodaysan aaminaynin, ayna iska hubinayaan mar walba. Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga hadeerto hadlaya ayaa waxa uu sheegay Xakan Fidan in dowladda Turkigu ay ka go-an tahay inay qaado qorshe aada u xoogan oo lagu xasilinayo amniga iyo xasiloonida dalka, ayuu yidhi, Suuriya. Wuxuu ku tilmaamay in qadiyaadka waaweyn ee Suuriya ka soconay ay yihiin mid kamid a mas-uuliyadaha ay doonayaan inay sameeyaan ama ay qabtaan. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay wadankiisu inay noqon doonaan wadamada ugu waaweyn ee arrimaha noocan oo kale ah xasiliya. Wuxuu yidhi arrinta Suuriya weli waa arrin lagu taagan ama waa file annaga noo yaalla. Malafkaas wuxuu ku tilmaamay inuu noqon doono mid dowladda dalkiisu ay ugu dambeynta ay markaasi ay qaato. Wuxuu sheegay isagoo ka hadlayay baalfurka dastuurka sidoo kale wadankaasi ee dhowaan lagu bilaabay, ayuu yidhi wuxuu noqon doonaa mid aanu qaybteeda ka qaadano. Kooxda waddanka qabsatay ayaa go-aansatay inaysan dhinaca shareecada Islaamka waddankaysa ku xukumin, waxayna ka tanaasuleen mabaadi'dii ay markii u horreysay sheegay inay ku dagaalamayaan oo ahayd inay waddankaasi doonayaan inay xukunka Bashaar Asad ka tuuraan, kadibna ay kitaabka Qur-aanka Kariimka ay ku maamulaan. Laakiin kooxda ayaa ogolaatay in la saaro guddi dhinaca xeerbeegtiga iyo xeerjajabka ah, kuwaas oo iyagu soo saara dastuur cusub. Waxaa la sheegay in dhowaan la baal furi doono buug noocaas oo kalea oo lagu xukumi doono dalka. Tanina waxay ka dhigan tahay markaasi mid kamid a kuwa ugu waaweyn ee kooxaha adduunka ka jira ay ka tanaasuleen, ama mid kamid a qadiyaadkii ugu waaweynaa ee kooxuhu ay ka tanaasulaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena dowladda Turkigu ay ku nuxnuxsanayso in ay u qareemi doonto Suuryaanka dhibaataysan, gaar ahaan marka ay noqoto in cunaqabataynta laga faydo. Kooxda ayaa goorsii horeysay waxay Maraykanka ka codsatay inay sida gursaha badan uguna suuragalsan ay uga soo dhalaalaan dammaanad qaadka ku aadanaa ballanqaadyadii ay suubiyeen ee ahaa inay cunaqabataynta ka faydayaan dalka, kadib markii ay sheegeen dhankooda iyaguna inay kasoo dhalaaleen xaqiijinta dhammaan waxyaalihii lagu heshiiyey, gaar ahaan kulankii toddobaadda ka hor dhex maray wufuuddii Maraykanka ay hogaaminaysay Barbara Leaf, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka arrimaha bariga dhow, iyo Axmed Al Sharac oo ah hogaamiyaha kooxda. Amaan Allah.